Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Door wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada haddii Allah awoodda hale ka noqdo aad daawo doontaanna waxaa ka mid a: shirweynaha madasha iskaashiga Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Guddiga imtixaanaadka garsoorka ayaa soo gebagabeeyey imtixaanka garsoorayaal iyo kaaliyaal u tartamayey jagooyin ka bannaan maxkamadda sare ee dalka. Akhbaaraadka dibadda aad la socon doontaanna waxaa ka mid ah isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudigu ee dagaalka ka wada dalka Yemen oo beeniyey sheegashada Xuutiyiinta ee ah in ay askar badan ka laayeen isbahaysiga. Hagaag daawadayaal, intaa waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna warkii oo dhan. Shirweynaha caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyadoo shirweynaha uu furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Masar Guuleed ayaa ka hadlay ahmiyadda shirkani uu leeyahay Soomaaliya iyo sida uu muhiimka ugu yahay in markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada caasimadda u ah dalkeenna ee Muqdisho, iyadoo horey loogu soo qabtay magaalooyin ay ka mid yihiin London oo Ingiriiska ah iyo Brussels oo Belgiumka.
Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga oo si weyn looga shaqaynayo dubhabeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib-u-habeynta dhaqaalaha iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dubahabeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh. Sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samayno. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabo gashay, shuruucdii dubhabeynta dastuurka oo 15kii jabtar farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiiradu ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodayo hadda, markaa imaka furmaanna la horkeeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacbiweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaanka u hortaalla inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya rikoord fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso. Soomaaliya waxay la bariisantay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha, xaalufinta dhirta oo loo bedelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo, isaguna dhib weyn ku haya deegaankii, iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka, barakicinaya dadkii mar kasta uu roob daadad fataha oo xaalufiya dalagii, baabiiya deegaankii, iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka. Waxaan isleeyahay shirkani wax badan ayaa uu kaga hadli doonaa, aynuna ka qaban doonaa sidee baanu fikir iyo ra'yi isugu biirinaa in adkaysiga Iyo dib u soo nooleynta deegaanka Soomaaliya oo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba dhibaato ba'an lagu hayay, dib looga shaqeeyo dhiraynta bilicda deegaanka, wanaajinta deegaanka, la dagaalanka waxa xaalufiya, ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto deegaanka. Intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay waa kaga hadli doontaan shirkeennan maanta iyo berri socon doona. Ajando dheer baynu leenahay. Waa maanta, waa maalinta ugu howlaha ugu waaweynay dhacayaan. Waxaan isleeyahay wakhtiga si fiican baydun uga faa'iidaysan doontaan. Qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mawduuca, wixii aan laga tegayna inuu ka hadlo. Arrinta kale ee aan doonaya inaan taabto waxa weeye iskaashiga labada dhinac, oo afka qalaadna aynu ku nidhaha partnership principles, inaynu kaga hadalno, iyo MAF oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15ka bilood ee ilaa 2020 Disembar, maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabanno dhammaystirnana. Beesha caalamku 15ka bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan dowladdan maxay wax nagala qaban karaan, iyo aakhirkii inaynu ka heshiino war murtiyeedka ka soo baxaya fadhigeenna maanta iyo berrito. Waa mahadsantihiin, shirku si rasmi ah buu inoogu furan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayuu ahaa oo faahfaahin ka bixinayey ama ka hadlayey furitaanka shirweynaha caalamiga ee madasha iskaashiga Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamka ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho, oo isagu si rasmiya markaa u furay. Shirkan ayaa soo xirmi doona maalinta berita haddii Allah awoodul raalli ka noqdo, sida ay ka dhawaajisay dowladda Soomaaliya. Guddiga imtixaanaadka garsoorka ayaa soo gebagabeeyey imtixaanka garsoorayaal iyo kaaliyaal u tartamayay shaqooyin ka bannaan maxkamadda sare ee dalka. Cabduqaadir Ciise Cali oo alaaba wararka maxkamadaha la xiriira warbaahinta qaranka uga soo warrama ayaa noo diyaariyay warbixinta.
27kii May ee sanadkan ayay baahisay maxkamadda sare ee dalka jagooyin shaqo oo ka bannaan heerarka maxkamadaha rayidka. Tiro badan oo ka mid a dhalinta waxbaratay oo shaqo la'aan haysatay ayaa soo codsaday, waxaase buuxiyey shuruudaha gelidda imtixaanka 215 tartamo garsoore oo buuxinaya 40 jagada garsoorenimada ah iyo 290 oo iyagana dadaal ugu jiray helidda 50 kaaliye oo ay maxkamadaha rayidka u baahi qabaan. 12kii iyo 13kii Sebtembar ayay u kala fadhiisteen imtixaan uu xilligaasi dah furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed.
Waanu aaminsannahay inay aasaas iyo buddhig u tahay dib u dhiska dalka. Markaa guul baan inoo rajaynayaa, imtixaankiina waa inoo furan yahay.
80 garsoore ayaa kasoo gudbay imtixaanka guud, halka 106 shaqsi ay kasoo gudbeen kaaliyayaasha. Wejiga labaad ee imtixaanka oo ah hab waraysi ah ayaa loo gudbay, waxa ayna bilaabeen guddiga imtixaanka garsoorayaasha iyo kaaliyayaasha dhammaystirka imtixaanka aqbalaadda. Wejigan labaad oo 23kii bishan bilowday ayaa intuu socday waxaan weydiinay u tartamayaasha jagada garsoorenimo qaarkood sida ay uga soo gudbeen wareegga koowaad ee imtixaanka.
Dugsi hoose dhexe, mid sare ilaa jaamacad Hargeysaan ku bartay. Markii lasoo xayeysiiyey shaqadan garsoornimo, waxaan kula kulmay baraha bulshada, aan ku arkay, saasaan markaa kusoo xareeyey, ilaa haddana saasaan ilaa stagekan kusoo gaadhay oo dhowr stage horaan soo marnay. Stagekii labaad imtixaankan imtixaan laga qaaday, imtixaankii markaas saasaan kusoo baxnay. Haddana waxaanu taaganahay maanta inaan interview gallo.
Imtixaanka oo ka gudbay caasimadda ayaa dhallinyarada shaqadoonka ah waxaa ka mid ahaa dhallinyaro ka yimid gobollada dalka. Si lamid a dhallinyarada baadigoobaysa kaaliyanimada ayaa nala wadaagaya dareenkooda.
Markii hore wallaahi 290 baanu hayn markii imtixaanka lagu kala saarayey. Dee markaan dadka eegay ismaan lahayn waad halkan baad soo gaadhaysaa, laakiinse ilaahaydankii waan soo gaadhay, waana ku faraxsanay inaan weli kusii socdo guushayda insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono una qalmo bosishanka hadda.
Waxyaabaha gaarka ah ee lagu imtixaanaya kaaliyayaasha waxaa ka mid ah qoraalada gacanta iyo garaacidda kombiyuutarka oo ah farsamada looga baahan yahay kaaliyaha, maadaama uu yahay cidda sida gaarka ah u diiwaan gelisa hadallada dhinacyada dacwadda oo dhan. Garsoorayaasha ayaa iyagana si gaara loogu imtixaanayay sida uu u maamuli karo fadhiga dacwadda iyo habka dacwadda oo wejiye kala duwan leh. Guddigan shanta xubnood ah Oo ay ku jiraan guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa looga fadhiyaa natiijada imtixaanka, waxaana laga rabaa keliya 40 garsoore iyo 50 kaaliye. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Xeeralyaha guud ee qaranka ah Axmed Cali Daahir oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa kormeer ku tegey taliska biliiska ee degmada Garowe iyo sidoo kale xarumaha maxkamadaha ee Puntland. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixintaa ka soo diray Garowe.
Xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa kormeer shaqo ku tegey xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha oo u taagan u qareemida dadka la dulmiyey ee xaquuqdooda lagu tuntay. Agaasimaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Yuusuf ayaa xeeraalyaha uga warramay xaaladda xuquuqul insaanka ee Puntland.
6 ilaa 119 mechanismki hay-addii mataqaanaa ka shaqeyn lahayd intaas laguma deelin.
Xeeraalyaha guud ee qaranka oo uu kormeerka ku weheliyey xeeraalyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan ayaa booqasho ku tegey taliska booliiska Puntland ee Garowe, isagoo saraakiisha iyo hogaamada ka wareystay nolosha maxaabiista ku xiran saldhigyada iyo sida loola dhaqmo, waxayna uga warrameen shaqooyinka ay qabtaan iyo caqabadaha haysta. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa kormeerkiisa kusoo gebagabeeyey xarunta garsoorka Puntland, isagoo mid mid u booqday maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka iyo tan darajada koowaad. Howlwadeennada ayuuna ka waraystay howlaha maalinlaha ah ee ay shacabka u hayaan, sida uu saxaafadda u sheegay xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan ow Cusmaan.
Maanta taariikhdu tahay 30-ka bishii sagaalaad, xeraalyaha guud qaranka oo dhowaanahan ku joogay kormeer Puntland wuxuu kormeer kusoo maray ama ugu tegay marka saaka xafiiska xuquuqul aadanaha oo iska wareysteen, maxaan ku yidhaahdaa, shaqooyinka ay u egman yihiin qabashadooda. Waxaa laska waraystay, maxaan ku yidhahdaa, wixii horumara oo la gaaray. Warbixino dhaadheer ayay isweydaarsadeen. Kadib markii soo dhammaaday miitinkaas uu la yeeshay agaasimaha xuquuqul insaanka, xeraalyaha guud iyo waqtigii la socday waxay tageen saldhigga magaalada Garoowe. Waxay kula kulmeen saraakiisha halkaa ka shaqeysa, taliyaha saldhigga. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey marka ugu horeysaba taliyaha ciidanka booliska Puntland, Generaal Muxiidiin. Kadibna waxaa lagu soo wareegay qeybaha uu ka kooban yahay saldhigu, qeybaha ay ka kooban yihiin, maxaan ku yidhahdaa, maxkamadda ciidanka, qeybaha kale, hogaamada ciidanka booliska. Kadibna waxaa shir iswaraysiga uu dhex maray saraakiisha booliska ugu sarreysa Puntland, taliyaha iyo taliya ku-xigeenada iyo hogaamada. Waxaana lagu kala warqaadanayay shaqada halkan ka socota Puntland ka socota ee booliska, wada shaqaynta booliska ee Puntland iyo kan federaalka, iyo wixii caqabadaha jira iyo wixii, maxaan ku yidhahdaa, waxqabad oo dhan baa laisla weydaarsaday. Waayo aragnimo laisdheeryahay baa la weydaarsaday. Miitinkaas ama shirkaas hadduu soo dhammaadayna, waxaa xeraalyaha guud iyo waftigii la socday haddana booqdeen xarunta ku shaqeeyo garsoorka dowladda, maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo xafiiska xeeraalinta, oo mid walba ay ugu tageen ama sarkaalkii meesha madaxda ka ahaa. Waxayna halkaas isku weydaarsaday sidoo kale socodka cadaaladda Puntland siday tahay, wixii caqabado jira iyo wixii horumara, intaba waa laska waraystay. Kormeerkii maanta wuxuu kusoo gabagaboobay guul buu kusoo gabagaboobay, insha Allahu.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.
Howlwadeennada wasaaradda howlaha guud iyo dibdhiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijka isxilqaan ee dibdhiska xarumaha danta guud, iyadoo howlwadeennadu ay howl isxilqaan ah ka qabteen madxafka qaranka oo ka mid ah xarumaha waaweyn ee haatan dhismahooda oo meesha wanaagsan maray. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa sii faahfaahinaya.
Dhismaha madxafka qaranka ayaa la dhisay sannadkii 1988.
Balse halkii lagu qaban lahaa shaqada qaranka waxa uu la kowsaday burburka uu dalku soo maray. Mar kale ayaa madxafka qaranka nasiib u yeeshay in lagu dhiso barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo guud ahaanba dalka, iyadoo uu si habsamila ku soconayo ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha dalka ugu muhiimsan kuna yaalla halbowlaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Ayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dalku si weyn uga soo qayb galeen dhismaha ka soconaya madxafka qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dalka Axmed Maxamed Iimaan ayaa sheegay in wasaaradda howlaha guud ay si joogtaa ula shaqayso howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha dalka ugu muhiimsan.
Annaga saddex injineer oo aan shaqo kale u qaban wasaaradda ayaa jira oo maalin kasta u soo kal lahaa ee dhismayaashan aad sheegaysid ee lagu dhisayo isxilqaan. Kuwaas ayaana maalin walba ka shaqeeya howlahan, ayaga ayaana tayadooda sameeya. Waxayna noo soo gudbiyaan usbuuc walba hadba meesha ay marayaan warbixinta. Sida aad arkaysid, hadda waxaan dhex taagannahay madxafka qaranka. Waad arkaysaa sida quruxda uu qabo iyo sida loo habeeyey. Dhismayaashan waxa weeye waa dayactir xoog leh ayay u baahnaayeen. Ayagana markii hore way kala adkaayeen oo qaarna si wanaagsan ay u habaysnaayeen, qaarna muxuu ahaay way iska jilicsanaayeen. Kuwa jilicsanaay dhismayaashana talooyinka iyo injineeriyadda aan ka dhiibnay waa lagu dhaqmay. Waxaana filaynaa inay hawshaas noqon doonto sidii loogu talagalay. Marka gacanta laga qaado oo dhowaan la furo dhismayaashaas ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ku farxi doonaan oo ay arki doonaan waxqabadka isxilqaan ee shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ay ku dhisayaan kaabayaashii burbure.
Abwaan Suldaan Axmed Xuseen oo ka mida qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska ayaa fariin u diray qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool waddamada caalamka, isagoo ku booriyey in ay ku soo dhiiradaan dib u dhiska dalka hooyo oo hadda maraya meel fiican.
Fariintan u diraya waxaa weeye, walaalayaal, dalku idinku idin sugaya, cilmigiinnu sugaya, cududiinnu sugaya, codkiinnu sugaya, dhismihiinnu sugaya, dareenkiinna inaad siisaan buu sugaya. Intaasaan idinkula talinayaa. Isku duubnaada dibadda aad joogtaan, waa inaad dhaqaala iska ururisaan oo howlahan oo kale aan ka qayb qaadana oo qaarad qaarad u tartantaan. North America, Scandinavian, Yurub waa inaad u tartantaan. Weliba anigu gaar ahaan waxaan la hadlayaa bulshada jaaliyadda dalka Ingiriiska ku nool. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkiinu waa idin sugayaa. Saraha dhaadheer oo England ku yaala miinay lihin, kuwaan baad leedihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, halkaaynu kaga gudubna akhbaaraadka gudaha ayaa daawanayseen. Markaana qodobka warka dibadda. Isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudigu ee.